Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta kusoo dhawaada Kawawa Food Channel oo maanta idinkugu talagalay afur aan ka sameyn doono rollkaas. Kolley aniga waxaan u kasayaa buraday, waa puff pastry, puff pastry oo ready ah, ready rolls waaye. Waxaan ku darayaa, insha Allah, aan isku qasanayaa gooni cheesekaas. Waa soft cheese oo laba xabo ah, midkiiba ka kooban yahay 200 gram, waa laba xabo. Iyo salad cheesekaasna waan jarjarayaa, waa laba xabo asagana oo midkiiba 200 gram ah. Waxaan kaloo halkan ii yaala 140 gram oo ah tomaadka oolyada lagu radiyey ee inta la qallajiyey oolyada lagu dhigay. Halkan waxaa diyaar noogu ah carfiskeenii isku jiray ee shiidnaa, sidaad hore iiga taqaaneen. Halkaanna waxaa diyaar noogu ah dry parsley. Okay, intana waa seasonkeennii iyo salt. Intaan ayaan isku qasayaa horta, kadib ayaan rabaa in aan diyaariyo, insha Allah. Waa isla soconayaan u maleynayaa. Kulli intaan ku shubanayaa. Horey waan u sameeyey, laakiin isku nooc maaha. Kan waa nooc kale, waa isla isagii, laakiin gudaha waxa aan ka gelinaya ayaa waxaa extra ku ah tomaadkaas iyo salad cheeseka. Spinachna waan ku dareynaa, sidii hore aad u ogeedeen spinachka. Intaas markay inoo mareyso, waxaan ku darayaa, insha Allah, carfiskeenii noo shiidnaa. Carfiskana waad ogtihiin sidaan u shiito, dhowr maro horena waa idusay. Insha Allah mar kalena waan idinkugu soo celinayaa si dadkaan hore u arkin, amba YouTube-kubu ku jiraa, YouTube-kayguu ku jiraa, waad ka arki kartaan, insha Allah. Dhadhanaan u yeeleynaa, insha Allah. Wax yaroo season aan ku dareynaa, adiga hal xariijin laba oo kale, cusbada badan lama rabo, iyo wax yar salt ah, hal xariijin labo barkeeda oo salt ah. That's it. Waxaa kaloo halkan inoogu diyaar ah, sidii hore aan u ogeydeen, chickenka waa laba xabo oo chicken breast ah, waa laba feeto chicken breast ah. Biyo un baan ku saaray. Cagaarkan hadda carfiska aan idin tusay aan ku daray iyo season iyo salt. Markuu biyaha dhammaystayna qaado ayaan ku jajabiyey, qaado un baan ku jajabiyey, aniga makiinad kuma shiidin. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo, waa ujeediin. Iyo spinachkeeniyo halkan diyaar noogu ah oo hadda kadib aan raba inaan dhaqo, but horta waxaan diyaarsanayaa soft cheeseka ayaan diyaarsanayaa, insha Allah. Soft cheeseka sidaas un baan isugu qaseenaa. Hore waan u diyaariyey, waad ogtihiin, waa la socotiin habkaan u diyaariyeen. Maaha wax dhib badan, waa isdhex gelineynaa, sababtoo ah waxaan cream ooga dhigeynaa, insha Allah, daigaas inoo yaallo diyaarka ah. Si fiican ayaan isku dhexgeliyey, waa ujeediin. That's it. Halkaas ayaan dhiganaynaa, sababtoo ah waa inaan step by step u diyaarsano waxeenna. Roastigii ayaan, farmaajadii ayaan jarjaranaynaa oo salad cheeseka ahayd.
Waa inaan jejebinaa asagana. Halkan ayaan ku shubanaynaa. Midkii labaad ayaan haddana samaysanaynaa. Waa cunto aad u macaan oo deliciosa ah, aad iyo aad. Khiyaarta ujeediinaan u maleynayaa. Sheekada markay intaas inoo marayso, tomaadkii ayaan rabaa inaan oolyada ka miiro, kadibna aan jarjaro asna. Oolyada looma baahno. Oolyada uma baahnin, tomaadka keliya ayaan u baahannahay. Tomaadka ayaan yaryareysanaynaa. Leen leen ayaad u jarjaranaysaa hadba sidaa adiga markaas rabtid. Khiyaarta, kaamirada ayaan gadaal inoogu sikinayaa si aan loo arki karo, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa in aan saaro daaygeennii. Warqadan extraadaan jarayaa horta. Warqadda extraada waa inaan iska jarno labada dhinacba. Kan ayaa noogu soo dhaweynayaa. Marba meelaan u guuroonaa, meeshiyaa ciriir nagu ano. Okay. Marka hadda sheekada markay saas inoo tahay, waxaan marinaynaa kareemkeennii aan qasannay. Meel kastana inaan gaarsiino waaye. Waa isla soconnaayaan umaleynaa khiyaarta. Waa wax aada u fudud, aadna u macaan badan. Waa cunto aada u fudud, aadna u macaan badan. Laba qayb ayaan ka dhiganaynaa. Qaybna waxaa la rabaa in la mariyo, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, daayga kale ee noo yaalla. Waa kaasaa khiyaarta. Sheekada markay saas tahay, waxaan saareynaa chicken breastigeenii diyaarka noo ah ayaan kor ka saareynaa, insha Allah.
Waan isla soconaa, waan isla soconaa ayaan u maleynaa, akhyaarta. Haddaydan arkeeninna, anaa markasta controlaya kaamirada, don't worry. Hore waa ugu jiraa YouTube-kayga, but isku nooc ma ahan. Digaaga waa inaan meel kasta gaarsiinaa amba chickenka. Akhyaarta, markay saas tahay sheekada, waxaan hadda saareynaa cheese saladka. Waan isla soconaayo umaleynaa. Kaameradayda sibay maanta mugdi u tahay, I don't know why. Tookadii hore ma aynan saarin cheese salad, but maanta codsi ilmahayga igaga yimid waaye. Saas ayaad ugu jijabinaysaa. Innaba caadi maahan ku dhaha alaabtan. Akhyaarta, cheeskii waan saarnay, cheese saladki waan saarnay. Hadda waxaan saareynaa yaanyadeenii dryga ahayd oon aan slice dheerdheer aan u jarjaray. Kadib ayaan waxaan saareynaa haddana spinachkeenii. Innaba caadi maahan ku dhahay meesha maanta waa dhisan tahay aan ku dhahay baasha. Cuntada markaad qurxisid oo waqtigaagana aad gelisid, waxaa ka soo baxayaan ku dhahay alaab alaab oo taste-na leh, taste leh. Hadda waxaan rabaa in yar korka inaan kaga buubiyo dry parsleyskaas. Ma ka badinaayi, markay jaa carafteenii kale ayaa ku jirta. Waad isla soconaya umaleynayaa. Hadda waxaan kor ka saareynaa spinachka. Markasta kaamirada waa inaan iska controlaa, haddii kale been aan duuboyaa no, waa ogtiino waxaan jirin hadhowti soo baxaaya, waana noogay ani, waa i fahanteena umaleynaa. Marka waa inaan markasta controlo kaamirada. Khiyaarta, markay sheekada intaas noo marayso, halkan ayaan dhiganaynaa si aan qaybtii aan ku dabooli lahayn aan iskula sameyno. Bal Qaybtaan ku dabooli lahayn ayaan diyaarinaynaa hadda. Ok, allora intaan unbaan jarayaa. Qaybtaas kore waa meeshaan qabsan lahayn markaan ku dabooleyno. Marka hadda waxaan marinaynaa, insha Allah, kanna waxaan marinaynaa kareemkii inoo soo haray. Meel kastana waa inaan gaarsiino. Akhyaarta, marka qaybteennii kore aan ku dabooleynay waa inoo diyaar. Marka hadda waan saareynaa oo keliya. Tartiib ayaan usoo qabanaynaa, insha Allah. Waa kaasaa. Waa ujeedinaan u maleynayaa. Marka hadda waa inaan geesaha isaga celino si qudaartii ay gudaha u gasho. Halkaana aan sidaan warqadda uga kormariyo. Isla soconnaa u maleynayaa. Waa kaasaa, akhyaarta. Korka ayaan marka waxaan ka marinayaa, insha Allah, ukunta jaallaheeda. Waxaan korka ka marinayaa marka jaallaha ukunta, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Kadibna fargeetada ayaan ku daldaloolinayaa si markii foornada aan geliyo uu u helayo meel uu kaga neefsan karo. Waa ay fahanteena u maleynayaa. Meel kasta inaan gaarsiino waaye. Meel kasta waan gaarsiinay. Okay, marka kor ayaan rabaa inaan ka daldalooliyo. Waxay diyaar u tahay marka in ovenka la geliyo, but hadda ma raba inaan ku shido. Markuu afurka soo dhow yahay ayaan ku shideynaa, insha Allah. Ovenkana kor iyo hoos ayaan shidayaa iyo 180 centigrade ayaan ka dhigeynaa.
25 to 30 minute-na waan ku haynaynaa, insha Allah. Akhyaarta, dib ayaan iskula socon doonaa markaan foornada gelinayno, insha Allah. Akhyaarta, hadda daygeeni wuu noo soo baxayaa. Marka waan ka daminaa dabka, waa diyaar. In yar ii kaadiya. Sidaas ayuu ku soo baxay. Marka waan isla jarjari doonaa, insha Allah, si aad u aragtiin gudihiisa iyo sida uu kusoo baxay. Kaamirada ayaan dhaweysanaynaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa gudihiisa in aan isla aragno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u maleynayaa in aan si fiican ugu aadiyey kaamiradana, khiyaarta. Marka sidaas ayaan u jarjarayaa, kadibna gudihiisa ayaan idin tusayaa. Waa uu ka duwan yahay, horey waan u sameeyey, waad ila aragteen, laakiin gudaha unbaa difference ku jiraad, oo waxaan geliyey salad cheese iyo tomaadka oolyada lagu radiyey oo dryga ah ayaan gudaha ka geliyey. Sidaad rabtid ayaad u samaysan kartaa. Midka dhexe ayaan soo qaadaynaa, insha Allah, si aan idiin tuso gudihiisa. Waa kaasaa. Sidaas haddaa u kala dhigtid, sidaas ayuu kusoo baxayaa. Kaamiradana aan inoo dhaweeyo si aad si fiican ugu aragtaan, ciyaarta. Sidaas ayuu kusoo baxay daygeenni aada ogeedeen habkaan u sameeyey kow ilaa dhammaad. Tomaadkii waaye waxaana waa salad cheeskii ka cadcad iyo dressingkii aniga aan gacantayda ku sameeyey. Akhyaarta axsaab adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel oo inoo diyaariyey afur aada u macaan caawa. Ilaahayow intaan haysan sii, inta haysatana u barakee. Ilaahow intaan haysan sii, inta haysatana u barakee. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Kawawa Food Channel. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Like-ka, commentiga, shareka, subscribe-kana waa xaggiina. Thank you, bye.